Nin waliba dhuumihiisa inuu harsadaa fiican. Samaroonay, inankaa ina Abiib khalad baa lagu xidhay. Anu soo nin Isaaqa meehi, wallaahi khalad buu ku xidhay. Haddaad xabad dowdaanna annagaa idinka dhinac ridayna. Isaaqu dee diin ma aha kuwa wax maroorsaday. Idinka halkay dhibaatadii ka soo gaadhay iska qabta marka hore. Wallaahi baanay beeniga ahayn. Garacna meehi, nin Habadii Yonisoo dhalada baane, 27 awow oo la yaqaano. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war heedhe, nin gurigiinnii joogood hilib ugu qalaysaan. Faahiyow, adaanku garanayaan, dadkan kale Samaroon garan maayo, ixtiraam iyo sharaf bay iga mudan yihin. Inamadan durbaanka tumaya guryahoodii bay joogaan. Idinku gurigiinna idinku isugu taliya, hubkiinna iibsada, wax iska dhiciya, xiniyihiinna fuula, dhimashada oggolaada. Ciddii futa xun iyo ciddii la qabsan doono iyo ciddii niic lala soo doono maalintaasay caddaanaysa. Laakiin intaad halkan rag aan ogahay soo taagtaagan yihin, xildhibaankaagiina inta bac madow madaxa loo geliyo laleeyahay sida tuugta waxa la geynayaa Madheera.
Ninbaa kelmad cajiiba soo qoray.
Sababtee lagu geeyey? 21 xildhibaan baa u codeeye, 51 baa u codeeyey saake.
Waa ninbaa erey cajiiba qoray.
Naga daaya ceebta niyo ilmaadeerayaal dagaalama oo intaasoo dhiman
Ninbaa erey cajiiba qoray moogta. Waniyo ninbaa erey cajiiba soo qoray, wuxuu ihi: "Ilaahow Gadabuursi sidaa doonto ka yeel," buu idhi, "waxba way naga maqli waayeene." Aamiin. Aamiin.
Faahiyow, saddex inan oo Habar Yoonisa intaasaan kaga degaya saaxib.
Ilaahow dameera ka dhig haddaad rabto xitaa.
Saddex inan oo Habar Yoonisa Hargeysa lagu toogtay.
Ilaahow dameer xitaa ka dhig.
Cadda gudaan garab taagnaa maalintu lahaa waa loo aarin.
Ilaahow xitaa dameer ka dhig.
17 baanu kurka iskaga taagnay, madaxaanu kaga wada istaagnay oo weliba laba reerkayagu yihiin.
Yaa.
17 aar aar baan halkaas juudda ka wada toogan. War Samaroon waa reer ballaadhan oo dagaalamee. Wallaahi qoriga aakaygaa baad suuq ku furanaysaa, suuga guri cawl yaalla. Wallaahi qori aakaya baad ku qaadanaysaa, bilaahi ku qaadanaysaa, ciiddaa kuu hiilinaysa. Wixii laysku darsaday haddii laysku afgaran waayey, kaad codka siisay eed bacadka u istaagtay in nama yarar qabaal ku hoos sugaan diyaaradda. Haddaad waxaa dhegaysataan idinkii dadnimadiinniyo, annagaa Isaaqoo runta sheegayna, annaga Isaaqma wuxuu nala gelayaa iilka. Qolyahan meelahan boodboodaya Sool iyo Sanaag aanu wada degnana, war annagaa qolyaha annagaa wada joogno, xabaaliya ninkeed loo kala tegniyo.
Niyahow.
Hadday balaaya qarxayso.
Niyahow Dhegeysta niyahow, dhegeysta, dhegeysta. War niyow, anigu war niyow anu philosopher baan ahay, waan maqlayn. Anigu problemka Gadabuursiga waxaan aaminsanahay saacadaa lagu soo gebagabayn karaa. Hooyadeed wasta. Boorama problemkayga saacad baa lagu soo gebagabayn karaa. Maxaa la samaynayaa? Boorama la galayaa, brother. Boorama waxaa laga dhigayaa wax jiisa, wax dhaawacan, siilka hooyadii wase iyo wax meyda.
Boorama iyo Hargeysaba kala jar, goriya cawl fadhiisanayo yaa isu gudbaya.
May, war waxaas dee maamu wareeg, war waxaas dee naguma soo kordhinaya interest. Eeg, waa markaan dowladnimada jec, waa markaan mucaarad nahay. Markaa annagoo haddaanu rabno systemka maxaan u dagaalamaynaa iminka?
Anoon kursi anoo kursi doonayaaba kula kala jare adigu maxaad u habranaysaa?
Waay ma inaan bibilan soo deysano keliya Oo
Kala jaro gudba. Hooyadeed ha wastee, 20 ku dhex dil caawa.
Diiwaanaa kuu sheeg. Eeg, eeg, fiiri, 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 haddii sombabku ku xanuunayo qasab maaha in keliyaha lagaa baarbaaro.
Waayo ereygu Jaamac Shabeel idinku yidhi haddaad ka kici weydaan weligin kici maysaan. Jaamac Shabeel inaba ciida garaabaa ilaaliya, wuxuu doonu yidhahda maxaa loo xidhi waayey? Maxaa ina Abiib lagu xidhay? Anaa kulo Isaaqe maxaa lagu xidhay?
In adeer dhegeyso.
Khalad baa lagu xidhay dee. Odayaal reerkiinaaba ina Abiib xidhay, Muuse ma xidhin, xiniye Isaaqna kuma xidhna. Walaahi Samaroon buu xidhay. Haddaanu u xidhnayn ka dhabeeya niyow oo soo daaya inanka cid walba oo hadla. Faahi dee in badan bay social media joognay, wax badan baad fahansantahay. Seeflaboodna ma tihide inaadeer, injir burutiyo inama la waayo, inama la waayey leeyihin. Anigu waxaan waliba jeclaan lahaa inaad Muuse ina Abiib u afduubtaanba ood qaflad ku qabataan.
Anigu niyow anigu niyow mid Niyow midaan kuu sheego inadeerow Inadeerow, midaan kuu sheego, eega niyow, afkaartii baynu isku eega, dhegeysta niyow, afkaartii baynu wana anagu weligee ma dagaalamayno mana guuleysanayno, waayo afkaartii baynu ku midaysnaynba.
Anagu wallaahi anagu dhooshaanu ka qoslayn. Wallaahi dhooshaanu ka qoslayn.
Bini'aadmigu markuu afkaarta ku midaysan yahuu meel gaadhaa. Bini'aadmigu markuu kartida ku midaysan yahuu meel gaadhaa. Bini'aadmigu markuu istixgeliya ayuu meel gaadhaa. Bini'aadmigu markuu talada iskaga dambeeyuu meel gaadhaa.
Bini'aadmigu markuu isdhegaystuu meel gaadhaa. Bini'aadmigu markuu raganimada isku qiro ayuu meel gaadhaa. Bini'aadmigu markuu iskaraameeyo ay kuwaga hormoodka ay ogolaadaan ayuu meel gaadhaa. Bini'aadmigu kuuga maalintay xuntahay yaqaana sida loo dhiilgareeyo, markay daba galaan buu bini'aadmigu meel gaadhaa. Ina gumeed, ina gumeed dhalay aan awoogii taariikh ku lahayn halgan baa maanta rabay inuu ku horboodboodo oo sheekeeyo. Marka no way, we can't succeed, ma guuleysanayno, brother.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War waan salaamayaa faahiyow,
Wallahi ma
War ma hadlaa, ma hadlaa,
adiga iyo akhyaarta kaleba.
guuleysanayno, billahi ma guuleysanayno, brother.
Ma hadlaa niyow, waan salaamayaa.
Sababtan saa inii dhahaya mataqaanaa, walaalayaal?
May
Waaye soo
Ma hadlaysaan ilaa anigu aan yara hadlo, yara dhegaysataan daqiiqada yaroo nii dhiibaya, ilma adeerayaale.
hadaloo dhamayso saaxib, dhamayso, dhamayso. Dhamayso, wax badan falanqeeya, weliba wax badan dareensii dadkaaga wax badan dareensii saaxib.
Aya, markaan yara dhammaysto nii dhiibi. Eega, inta ay magaalada Boorama ay nabadi ka jirto,
Nin codkara baatay, nin wax badan fahansan baatay, wax fahansiiniyo.
inta ay magaalada Boorama nabadi ka jirto, inta ay magaalada Boorama laysku dhex waso habeenkii oo laysku dhex guursado, inta magaalada Boorama jaamacada loo dareero, inta magaalada Boorama cashuur la bixinayo, inta magaalada Boorama laga leeyahay Somaliland ee lagu laandheereynaya magaca Somaliland, we cannot win, ma guuleysanayno. Waxaan guuleysanaynaa habeenka magaalada Boorama iyo maalinta Boorama lagu kala adkaado, carabka laga jaro ninka Somaliland lagu maqlo, brother. Rag ku kala adkaadaan, rag ka qaxaan, rag dumarkooga ka baxsadaan, loona sii waso dumarkooga, brother. Wallaahi bilaahi tallahi loo sii daba maraniyo. Adna wax kalaad ka hadlaysaa niyo. Hey, adna wax kalaad ka hadlaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi naagta loo sii wasa naclaa biyukiyal cadha waxaan ka qabna, brother.
Gabaygiina ugu daro gobonimo layskama helo, ban iska taaltaal gobonimo aanaynan u dhiman, wallahi baanan iska helin.
Maalintaasoo keliya saaxiib la guuleysanaya. Magaan waxaan biliif garaysanaya. War aanu dadka aaminsan baan ahay ilaa Boorama lagu kala baxo dee xor ma noqonayna, saaxib. Only the brothers Boorama, saaxib. Walla ooya, ilaahow kuwan wax iigu dhiib. Wallaahi bilaahi tallaahi rag badan dumarkooga xitaa waan usii dhaafi lahaa nacalaa biyukaal magaalada markaan ka eryado. Markaasaan islaamku wuxuu baneeyey qaniimada waxaa la yidhaahdo.
Inaadan inoo bilaaba qaniimaduba waa tigu sugaynay, inoo bilaaba, annagu waxbaanu sugaynaa.
Ninka aad ka adkaata naagtiisa, ninka aad ka adkaata naagtiisa, ninka aad ka adkaata naagtiisa waad wasi kartaa diiniyan, saamaad ogtahay, waa qaniimo.
Wallahi anigu waxaan ku tusayaa inaan isaa qaadkaaday inoo bilaabo qushuun ka siiya xabadda.
War saamaad ogtahay xagar boodho diinta islaamka waa xalaal.
Annagu reeri ayam reeri diyaar baanu nahay, halkaa binjigaanu fadhinaa ciyaarta eeg riseefkaanu annagu nahay.
Ay macalaa bixiyaal.
Doorashada tan ku geli lahayn hub baanu siisanay. Hadday Daaroo tahayna mid kale jeclin, haddii Isaaqna soo doonto waa iska celina, haddii Daarood soo doonto waa iska celina, annagoo qabiilanayo.
Iminka jabhad baa, iminka dhalinyara baxaya soo maaha? Eeg, iminka dhalinyara baxaysa soo maaha? Eeg, iminka dhalinyaraa baxaysa soo maaha? Dhalinyartaa waxaa lagu samayn doonaa, dhegeyso. Kow, waxaa la dhihi doonaa waa Habar Cafaan. Waxaa lasii dhihi doonaa waa Jibraacin. Odayaal baa loo diri doonaa, arrin baa laga geli doonaa, waawaan baa laga geli doonaa. Dhalinyarta baxdayna xitaa objective male fara badan.
Samakaabna soo qabo, Samakaab soo qabanayo. Ninkaas Samakaab soo qabo saaxiib.
They have no plan, strategy. Eeg, objective badan male, objective badan male. Haddama garatay? They have no objective. Without objective is a nothing. Wax kasta eega, maxaynu rabnaa inaynu ka dhigno?
Niyo kaale harawo miyaanay Samaroon degi jirin?
Waxaynu rabnaa eega, dhegeysta.
War maxaad aniga harawo geerana igu caayaysaa?
Alla dadkani, alla dadkani.
Anuma Samaroon baa dhibaato ku haya, ninkan xajisa baanay.
Waar Faahiyo waan ku salaamay.
Anigu dhulkaygina waan joogaa, hubkaygina waan haystaa walaal.
Nimankaa kale meesha saarana waan salaamay. Inaad haddaad maqlaysid bal ninkaa Yuusuf soo yar qabo, Faahiyo Suldaan. Yuusuf baa ugu qaran haa, waa soo qabata laan dheer, absolutely.
Muxuu wataa inaadeer?
Waar Samakaaba waan ku salaaminaa.
War waad salaamay.
Waa waan idiga qaaday anigoo idin salaamayaa.
War waa islaamaya warane Warfaahiyow.
Haa, sii daa, sii daa.
Warfaahiyow, inaan laba kelmad oo maqrib ay joogo isugu laba kelmad idhahdee. Akhyaartan waa salaamaya, Xagar iyo Faahiye, dhammaantiin waan salaamaya. Warniga ugu weyn horta aad baan uga xunnahay waxa ku dhacay xildhibaanka.
Ay.
Laakiin xildhibaanka cidda haystaan kuu sheegayaa. Xildhibaanka waxaa haysta horta aargudasha loo haystaa. Muusiya xaafadiisaana haysta. Waxaan soo tiri malaa ugu yaraan 10 nin oo laga soo bilaabo maalintu lahaa Muuse baguu soo jabay u soo hanjabay. Qaar idhahda carabka ha laga jaro, qaar idhahda xiniyaha laga saaro, qaar idhahda de wax walba intuba waa xaafadda Muuse weeye. Xeer ilaaliyahan ay sheegayana qaranka kusoo oogay dembiga waa Muuse in adeerkii. Marka xaafad baa haysata horta Muuse qoyskiisa haysta, waa aargudashana waa loo haysta, waa laga aargoosanayaa. Mid waa taa weeye.
Taa ogaada. Qaabka faahiyo adigu aad wax u taxliiqinaysa ma diidin, waa qaab qurux badan, laakiin Borama inaad gubtaba maahaba. Meelahay ciidanka boolisku joogaa waa taqaanaa, iyo militarigu meesha xeryahay joogaa waa la yaqaanaa, soo maaha? Waa meelaha u baahantihiin dhalinyartiin inay abbaaraan, meel kaleba maahaba. Saldhig boolis oo 20 joogaan, 20ka madaxa ka gooyaa. Saldhigga ciidan ee 100 inan joogaan, 100kaba qoryaha laga tirsado. Wiilashii gabdhaho yaacaya weliba sidaas orda hagu galaan. Shacbigu hatuu kaco ciidamo joojin karto, kuwa qoryaha sita iyo kuwa mudaharaadaya.
Ma dhegeysto Samaroon Maanta Muusa u xayran oo gurigoodii joogan iyo Muusey qaflad ku qaban karaan iska daa cid kale.
War gurigood buu joogaa Absolutely, oo inaad caanihii hilib baa la hor dhigaya, la hor wadaa ila gubeedkeena gubeedku dhalay. Isna xildhibaan ay dad soo toortay buu inay amar ku bixiyay loo xidho. Wada waa xildhibaan. Teeda labaad, haddaynu dhinac kaleba dhinaca ka nimaadno, war horta bal image noocee bay ka bixinaysaa wixii la odhan jiray adduunka kama dhacdo? Waryaa mataqaanaa, anugu Maraykan baan ku noolahay. Ilhaan Cumar baa rag waxay ku soo eedeeyeen walaalkeed bay keentay oo caddayntii la keenay, waa la balogeriyey. Waxaa la kursiga ku fadhida aawadeed ayaa waxaa lagu soo oogayaa. Adduunka kama dhacda BM la xidho, xildhibaan la xidho, adduunka kama dhacdo. Never ever. Iyo isagoo debi gacmo kula jira mooyaane, xildhibaanta airport laga qabto, la iska qafaasho, gaadho lagu qaato, adduunka kama dhacdo. Wixii xataa bal Xagar yaa faahiyo idinkaan weydiiyey, wixii la odhan jiray Somaliland dimuqraadiyad baanu iibinaynaa, buu, aa, buu. Image noocee ka bixinaysa? Bal idinka Ilaahay baan ku dhaarshil madaxyaal, ilaa caalamku waxaan waa arkaaye. Nimanka faaye iyo xafiis walba waraaqay la taageen adduunka, UN-ta meel walba 100 waraaqood oo Ingiliish ku qoran oo Faransiis ku qoran oo Carabi ku qoran bay la taagan yihiin. Muuse ha dhabar ku baxo ee la weydiiyo, muxuu ku jawaabayaa? Ila waa ka leeyahay dimuqraadiyad baa no waxba ku, bal muxuu ku jawaabaya? Isweydiiyo. War xildhibaan ay dad soo toorteen oo sidaadoo kale xasaanad leh, siday ku dhacday inaad eerbada ka qafaalato ood Madheere geysato ood gurigiinni geysato weliba? Ni anuu garan maya dadkani dee ni qaabka dowladnimada u yaqaan waxaa meesha joogaa. Mid baan kusoo gabagabeynaa faayo. War niyo beerka ka laada. Eg, annagu waxaan ni way nagu waan eegay reer Somaliland keliya waxay ku qurux badan yihiin inay Soomaali ku dhex jiraan. Wallahi markaa iga qoray, keliya waxay ku qurux badan yihiin inay Soomaali ku dhex jiraan. War markiina waxa ka dheeroo meel la isku keenay innaga bas nacnay.
Ma dhegeystow ma Dhegeystow, mid ku daro, Isaaqa xalaashii ma taageerayo wallaahi xildhibaanka qaladka lagu xidhay.
Ayna Dee walaal ma taageerayo.
Wallaahi baanay taageerino, bilaahi taageerino, tolaahi taageerino.
Waxaan weliba anugu jeclaan lahaa maan berritole in Hargeysa iyo Burcaba Hargeysa iyo Burco iyo Laas iyo Ceri Gaababa in meel walba in laga mudaharaado oo ninkaa looga kaco oo waxaas waa qalad weeye, waa kheyr dastuuri weeye.
Ilaahay aa laga boqoniyo. Ninkaa in gobolka Awdalba u dagaalamaan maaha. Haddii Somaliland la wada jeceliyo, waa inay Somaliland u dagaalantaa.
Waar anigu ninkaasaan su-aal doonaya inaan weydiiyo adeeree, may maqashaa?
Exactly, in meel walba yar loo kaco weeye.
Hadday Isaaq u dagaalami waayena, hooyadii Somaliland ha wasto. Nin weliba deegaanku dego isagaa dhalfadiisa taaganaynayo.
War waxa ku xiga wareedhe in qaar kale Xagardheero, qaar kale oo xildhibaano oo fadhiyaa la xidhi doonaa haddii ninka haddii la daawado arrintaa weeye soo wallahi qaar kale la xidhi doonaa bilad Allah.
Waar anigu ninkaasaan su-aal u qabaa Faahiyo, inaad erma dhamayso, ninkaasaan doonaya su-aal weydiiye.
Ha inaad Inaad yar ku soco, ha sida ha.
War Faahiyo ugaas, waan ku salaamayaa. Nimankaa kale akhyaartaana aad baan u salaamayaa, abtigayo hoos fadhiyana aad baan u salaamayaa. Faahiyow, arrinkaa maanta dhacay ee la sheegayay lalahaa nimankii ree Awdal ee magaranaysa ayaa maanta waddadii u dhaxaysay Hargeysa iyo Boorama kala jaray oo ciidan halkaa geliyey. Suldaan, arrinkaa ma jirta? Markaasaan doodayda kusii darsanayaa. Bal sii daa Faahiyo, arrinkaas ma jira oo arrin la hubo ma yahay? Sii daa Faahiyo, Suldaan. Haa, adigu.